Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. See la yahay dhammaan dhammaan dhammaan? Ma la nabad qabaa asxaabta? Waa ka xumahay dhanka masajada ka soo jawaabista wiigan xoogaa mashquulka iska badnaay. Asxaabee, raalli ahaada, tobigyo badan oon idii ka soo jawaabinaa jiro ood luuqa u soo gasheen. Channelkana sidaas oo kale asigana xoogaa xagga commonka maalmaha waa ku liitaa, raalli ahaada iyo sabra. Asxaabtii aa u soo jawaabay, insha Allahu khayra idin leeyahay dhammaan intaa u soo jawaabina. Sidoo kale insha Allah Ilaahay waxaa idiinka rajeynayaa muraadkiina abshir ah. Dadaala, istabiiba, Ilaahayna hanala jiro. Maasha Allah, asxaabay soo dhawaada, waa barnaamijkii caafimaadka insha Allahu khayr. Dhammaan waxaa idinka codsanayaa inaad sameysaan research. Fitamiinkan waa fitamiin la amaanay, jirkana hadduu ka dhiman yahay cilado badanaa lagala kulmaa. Marka wixii dhiba Allaha naga haayo. Asxaabay, fitamiinkan waa fitamiin layska yasirto, lama sii baarbaaro, lama sii raaraadiyo, laakiin dhibaatada markuu jirka ku yimaado fitamiinkan la'aantiisa ama uu ka yaryahay jirka, runtii jirkaa sheego. Fitamiinkan waa B. Marka Bna waa family weyn, maaragtay, waa hal kaligiis ma aha, waa fitamiin maaragtay qaybo badan jirka waxtar u leh. Ilaahay maaragtay daawaha noogu dare. Marka runtii fitamiinkan jirka markuu ka dhiman yahay, inta badan waxaa la yidhahdaa carabkaa laga gartaa, afkaa laga gartaa iyo maaragtay faruuryaha. Qofka faruuryaha dildilaaco, qalalo, maqaarkoo dhanaa laga gartaa, qaas ahaan afka. Marka annaga wax kalaan u maleynaa nabro naga soo baxay iyo jirkoo maaragtay siyaabo kale cilado ugu yimaadeen iyo caga xanuun iyo dhabar xanuun iyo weji xanuun iyo waxaas, madax xanuun iyo waxaasaa u naqaanaa. Marka cilado kalean qoorta u gelinaa, laakiin runtii waa fitamiinka B-ga oo qofka ka yar ama fitamiinaadkooba kaa yar. Marka annaga laakiin waa yasiranaa, waa sahlanaa. Waxaan ka jecelnaha maleh weji qurux badan, af qurux badan, afaan maaragtay huuro lahayn ama nabro lahayn. Maaragtay waxaan jecelnahay da waa wada ogtihiin. Maasha Allah, jir aada u qurux badanaan jecelnahay. Marka runtii laakiin ha loo fiirsado carabka, carabkoo dildilaaco, carabkoo maaragtay siyaabo badan cilado ugu imaadaan. Waa ogsoonahay inta badan markaan afka cilado ka tabano waxaan u malaynaa bakteeriyada afka gasho inay nagu dhacday, quuman xanuun oo kale inay jiraan, ciridkoo kale inay cilado ku yimaadeen. Laakiin inta badan runtii wax isku hoos jirjira waaye. Marmar way noqon kartaa run inay afka cilado ku imaadeen, saas aawadeed ay tahay. Laakiin B fitamiinka markuu ka yaryahay qofka, afka iyo cijiyaha iyo ciridka, dhanxanaga, cilado badanaa imaadaan. Marka ma u fiirsano, laakiin runtii waa inaan afka u fiirsano ciladaha aan kala kulano. Mararka qaarkood inta badan waxaa la yidhahdaa gabadha markay uurka leedahay faruuryaha qalalo, that means biyo la'aan waaye gabadhaas, marka biyo inay cabto waaye. Laakiin mararka qaarkood waxay faruuraha la dildilaaceen waa nafaqa darro. Madax xanuunka zaa'idka xataa waxaa lagu gartaa inay nafaqada biiga ee qofka ka yar tahay. Marka walaashii ama walaalkii dareemaya madax xanuun zaa'ida, runtii fitamiinaadka iska jeegaree. Daalkoo kale iyo maaragtay mar walba caajiska iyo culayska iyo daalka faraha badan oo qofku hurdo hurdo dareemayo, of course haddana waa fitamiin la'aanay noqon kartaa. Caruurtoo kale carabkooda ma jeegareeno. Marka runtii horena waa loo yiri, annagana hadda waa dhaheynaa, mar walbana waa dhahaa, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka cuntooyinka aan qaadanayno runtii nafaqaha xambaarsanaadaano insha Allah. Inta badan waxaa las yirahdaa nafaqa markay yar tahay kaniin aan aadno. Yaas, kaniinyaal waa qaadan kartaa, kaniinkii oo laga sameeyey qudaar oo maaragtay kolley maaragtay xoogaa concentrate ahee xoogaa adag. Maarata qudaarta moogta markii dawo laga sameynayo waa qudaar adag waaye, qudaarta tan ugu fiicanay ka sameeyaan oo qofka kusoo nafaqa celinayo. Marka taasoo kale hadday tahay micno malaha. Of course way fiican tahay in maarata cuntada sabankaa nafaqa laga wada helo. Waxaan raadinayna marka waxay tahay, hadduu Ilaahay yiraahdo, in korkeena laga garto nafaqada. Marka hadduu korkaagu dhalaalayo, qurux badan yahay, gacmahaada, korkaaga, meel walba, maasha Allah. Hadday cilad jirtana bal si aan u garano. Marka mararka qaarkood maxaa sameyn karnaa? Compare with sawirkaagii hore, sawirkaaga dambe, bal isku fiiri. Marka jir nafaqaysan mar walba waa ka duwan yahay jirka kale, waayo wuu dhalaalayaa. Jirka aan nafaqaysnayn gasaa saaran. Marka saaxiibayaalow, B vitamin bal aan barano. Cuntooyin badanaa B vitamin laga helaa, supplement badan ama kaniiniyaal badan oo kala noocan ah B vitamin waa laga helaa. Marka dadka nafaqadooda ay dheelitiran tahay waxaa laga gartaa timaha, maqaarka iyo murqaha iyo lafaha. Xanuunaadkan faraha badan oo la tabanayani lama tabto. Marka dadka nafaqa darrada hayso mararka qaarkood madax xanuun badanay dareemaan oo maarata madaxiyaa garaacmaayo. Dadka nafaqo badan haystana firfircooniyay wax walba ku qaban karaan. Dhakhaatiirta qaar waxay ku leeyihiin dadka nafaqada badan haysto hadaladooda xataa laga dareemaa. Marka waxaa tiri maalmaha qaar oo hadalka xataa na dhibaayo, toloma nafaqa darrada. Maalmaha qaarkoodna energy aan hayna, waa hadli karnaa, waa sheekeynaynaa, maasha Allah. Marka nafaqo waa muhiim. Inta badanna waxaa la yidhahdaa dumarkaa daneeyo. I think taas run waaye. Marka annagaa daneyno. Waa aragtay ilmaha qudaarta waa lagu dhibaa, cuntada cunaa la yidhaha, ma rabaan. Odayaashana sidoo kale. Marka waxaa dhici karta in aabbaha lagu tilmaamo oday weyn oo maaragtay ka dhammaatay waaye, ama oday aan waxba qaban karin waaye. Odayga nafaqa darre inay haysaa laga yaabaa. Marka Ilaahay baa wax og, aan maskaxda ka shaqaysiino. Dad badanoo waxaa jira nafaqa diid ah, I mean cuntada nafaqada leh diido. Marka dhaqaatiirta haddaa u tagtaan runtii way kuu sheegaan, laakiin inaa weydiisatid ay kaa rabaan. Waayo haddaa dhaqtar u tagtid oo tirahdo "Dhaqtarow, madax xanuuna ahay," madax xanuunkii kaa daweynaa. Marka laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaad weydiisatid cuntooyinka ugu fiican, nafaqa darro ka waran, maxaan ka heli karaa, inaad bal adiga xataa social media xataa geshid ood nafaqooyinka qaar fiirida. Marka hadallada Soomaalida ay ku hadasho oo mahmaahyada weliba ah waa hadalkii xigmad leh oo lasoo koobay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya da'miinsa. Haddaad cunto fiican qaadato tabaraa lahaane, waa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka cuntooyinka qaarna waxay sitaa nafaqa zaa'id ah. Marka wheat grass oo kale waa cagaarka qamadiga doogiisa waaye. Ogaada, maaha cagaar walbo dariiq iska yaala maaha, waa special cagaar oo qamadiga laga sameeyey, fitamiin aada u fara badan oo xambaarsan yahay. Qudaaraha qaarna sida malanka oo kale ama family malanka oo kale waa kala noocyo, nafaqay xambaarsan yihiin. Isku darka nafaqada sida maaragtay hilibka digaaga ama kalluunka, salarada, furuudka, nafaqadiyo taba waaye. Marka qofba qofka kale intuu iskaga roon yaho uu jirkiisa ka daliigto uu ka warqabo, cijo kale ku tahayna aa ka warqabtid, maasha Allah. Waxyaabo badanoo waxaa jira nafaqo ah oo aan cunto xataa ahayn. Farxaddu waa nafaqo, jirkoo loo daliigo waa nafaqo, hurdada waa nafaqo, maaragtay jimicsigoo kale iyo dhididka waa nafaqo. Marka haddii laysku keenkeeno wixii nafaqa ah oo dhan, I'm sure inaan qoyeyno, inaan duxeyno, inaan dhalaaleyno, inaan maasha Allah wax badan oo nafaqa aan dareemeyno. Laakiin waxay tahay hal shay lee maaha ma laga dayo. Waxaa dhacday dhalinyaro inay timihii ka biibtay nafaqa darro daraadeed. Awal dadka waayeelka ay ka biibi jireen timaha, camuumyada iyo laablaabka waayeelkay geli jireen, hadda dhalinyaraday gashaa. Ilkahoo soo daatoo kale waayeelkay ku dhici jirtay, hadda dhalinyaraday ku dhacdaa. Marka haddaanan self care badan la sameynin ama isku dadaal badan aanan la sameynin, saaxiibayaalo, waa la isdeedeynaa, maasha Allah. Annagase marba marka ka dambeysa casriga la gaaray waxaan aad u jecelnahay dhalinyaranimo, qurux iyo dhalaal iyo maaragtay caafimaad. Intaasay dadku daneeyaan hadda. Marka haddaa intaas ay tahay isnafaqaynteena ama isku dadaalkeena ay tahay waxa aan rabno, so waa inaan annaga isdhaktareynaa, waa inaan annagii iska warqabnaa xaggee noo daran.
Gabdhaha qaar waxay dhahaan, raalaada, gabdhaha qaar waxay iisoo qoraan ama iisoo weydiiyaan su'aalo: "Maamuwaanoy, hargabkii iga bixi waaye, wuu soo noqnoqonaa hargabkii." Dadka qaar waxay leeyihiin timihiyaa daadanayo, saas haddaan u shalay maago soo raacayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin jilbihii garaac dhow dhow, durbaanaha ka dhex garaacmayo jilbihii. Dadka qaar waxay ku leeyihiin hurda ma haayo, indhaba isma saaro. Marka kulli waxaan sameynaynaa oon raadinaynaa maxaa waxtar u leh. Marka Google haddaad luuqad kale xataa aad translate ku samaysood ku bedelato, fadlan Google maxaa anfacadda ku jirtaa biyahaas cad hadday tahay xataa, maxaan cunaa, maxaan cabnaa oo maanta anfacad lagu sheego khayraad ku jiro. You will be amazed. Cuntooyin badanoo waxaa jiro anfacad xambaarsan oo nafaqo xambaarsan. Marka Ilaahay daawaha noogu daro. Arrinka kale waxay tahay cuntadii in layska dhaqo oo si fiican loo dhaqo, waayo weligeedaa la sheegi jiray cuntada waxbaa lagu buufiyaa, pesticide iyo waxsaasaa la yidhahdaa lagu buufiyaa. Marka insha Allah, arrinka kale waxay tahay inaa cunto kala duduwan la qaato. Ajnabiga oo kale hadda fiiriya, haddaad filmaan fiirsanaysaan oo kale ama TV-ga ka aragtaan, idaacadaha oo kale, waxa cunto kala duduwanaa loo tilmaamaa. Maxaa loogu tilmaamayaa? Inay nafaqooyin badbadan dadkaasu ay helaan. Marka annaga laakiin waxaan jecelnahay cunto badan oo hal nooc ama laba nooca bas waa ku qanacnaa, laakiin haddaan in yar in yar in yar in yar in yar ka qaadano, nafaqo waxaan heli lahayn maasha Allah ka duwan maaragtay nafaqada hadda jirkeena gasho. Marka cuntooyin waxaa jiro insha Allah aan mar kale ka hadli doono oo maaragtay wax faa'iida ay jirka u lahayn, waxyaabaha aan jirkeena uga baahannahay iyo cuntadan haddaan qaadano waxaan kala kulana jirkeena insha Allah. Taasna waa inoo sameyn doona hadduu Ilaah yiraahdo dhowaan. Marka B vitamin wax badan waaye, waa qudaartaa ka heli kartaa, caanaha, farmaajada ama jiiska, hilibka, waxyaabo badanaa laga helaa. Marka la'aantiisna waad aragteen cilado badanaa jirka ku imaanayo, ilaa iyo xubinta taranka ayaa maaragtay waxqabadkeeda uu gaabinayaa B vitamin la'aanteed. Sunflower oil vitamin ma laha, laakiin seedkeeda, miraheeda, sunflower seed B vitamin fiican uu leeyahay. Ninka la yiraahdana, nina aana dhihina, shayga la yiraahdo pumpkin seed asigana sidoo kale. Gabdhaha uurka isku diyaarinaa iyo gabdhaha uurka labo, maasha Allah, umulaha, gabdhaha nuujinaya, dhammaan dhalinyarta oo dhan, yar iyo weyn, yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, B vitamin waxtara uu leeyahay jirka. Quraacda haddii aad xataa ku darsato, quraac fiican aad samaysato, waa xilliga uu B vitamin jirkaaga uu u sii fiican yahay, sababtoo maalintii oo dhan aad dhaqaaqi, aad active oo shaqaysanaysaa. Marka insha Allah wax fiican oo nafaqo leh qof walba naftiisa ugu roonaado. Fitamiinkan runtii keligiis ma shaqeynayo. Marka inta fitamiinahoo dhan aan danaynaa, maadaama aan dad isnafaqeey aan nahay ama isnafaqeey jecel aan nahay ama waxyaabaha nafaqada laga helo aan aada u danayno, hal fitamiin ma danayno, inta fitamiin aan danaynaa, laakiin si qaasa waa inaan uga warqabnaa fitamiin B iyo waxtarkuu jirka uu leeyahay. Marka fadlan adinkana dhinaciina researchka ka sameeya. Cuntooyinba cuntaba cuntada kale ka fiican tahayna naftiina la jeclaado, waayo naftiina way fiican tahay, Ilaahaa doortay. Qof walba waa unique, qof walba waa special. Marka maasha Allah, Ilaahay hana deysto, Ilaahay hana badiyo, Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahayna hana xafido. Maalin walba wax yaroo cusubaan baranaa. Dad badan waa lagu canaantay runtii, qudaar cuna, waalidka way nagu canaanteen, caanaha caba, hilibka cun, seexo, wax cab, wax cun, waana lagu canaantay. Dadaaba jirta xataa waalidkood ul u qaateen ay ku garaaceen cuntadaada cun. Marka maantase waxay noqotay inaan raadino annagii cunto, weliba aan raadino cuntaba cuntada ay ka sii fiican tahay. Marka iska xaal adduunyo. Marka ilmaha yaan lagu canaananin cuntada cuna, hala baro cuntada faa'iidadeeda. Dadku way indhabeelaan, dadku way dhagabeelaan, dadka way ilka beelaan, lafihii ka kici waayaan, waa cuuriyaamaan, xasuustaa ka tagto, hurdadaa ka tagto, waxyaabo oo maaragtay maskaxda ku dhaco waxaa jiro, maaragtay balansiga maskaxda dhan qaldaayo. Ilaahaan ka magan galnay. Marka ilmaha haddii looga sheekeeyo Cunto walba faa'iidadeeda oo usoo dejisid ood Googleka uga soo saarto shayga aa la jeclaatay health benefitkiisa. Waxaa soo dejisan kartaa plate yar oo lagu qoray fitamiinaadkii uu shaygaas lahay, ama liimo dhanaan ha ahaato, ama tufaax ha ahaado, ama mooska ama muuska ha ahaado. Waxaad soo dejisan kartaa health benefitka uu xambaarsan yahay. Marka dadka websiteyada badan ku xiran runtii way heli karaan macluumaadkaas, si markaas cunugii aa u fahansiisid. Hadday tahay ilmo yar qofka aad nafaqada la rabtaa, cunugaagii wuu ka jahli baxayaa shaygan wuxuu ku diidayo. Mideeda kale, ilmaha haddii loo sheego cuntada qasab maaha inay isku dhadhan noqoto. Hadduu ilmihii ku dhego hal dooq, uu rabo hal dhadhan, waxay noqonaysaa qof markaas limit u yeelay oo qiyaas u yeelay dhadhankiisa ama carabkiisa wuxu uu jecel yahay. Marka adduunkana cuntooyin aada u fara badanaa jiro, lama soo koobi karo cuntada adduunka jirto. Marka ilmaha xataa hadaad rabtaa inaa education u sameysaan, dukaamada waaweyn oo wada, kan magaciis dhaha, kan magaciis dhaha, mid walba waqti siiya, waxtarkiisa u sheega. Hadda kaaroodkoo kale ama karootadoo kale indhahay u fiican tahay, maqaarkay u fiican tahay, timahay u fiican tahay, korkaa la marsan karaa, timahaa la marin karaa, afkaa laga cabi karaa, qudaar ahaanaa loo qaadan karaa. Cashiro badan uga bixisa ilmihii micnaha qudaartan ay u fahmaan. Waxyaabaha qaarkood oo mas-uuliyadda aan ka nahay waxay tahay inaan ilmihii education u sameyno, inaan ilmihii wax u sheegno oon macalin u noqono. Maaha inaa ilmaha iska dhashay ood koride uun, ma aha. Isku darka labada cunto oo maaragtay sida koostada iyo digiraha oo kale, waxyaabaha ay caloosha u leedahay. Marka haddaad tiraa, "Hooyo, cuntadan haddaan isku cunno oon ceesh ku cunno ama aan saa u cunno, musqushaada biri u fiirso." Marka cunugii hadduu gaas kasoo babaxo kale oo musqushi galo oo maaragtay saxro fiican helo, wuu ogaanaa hooyadiis cashirkay u dhigtay. Marka fitamiinaadka qaarkood asa supplement hadaa u sameynaysid, hooyo aqri dhe, ilmaha wax aqrin karoo kale, hooyo jalatiinka fiiri, hooyo naga aqri maxaa ku jiro sheygan micnihiis. Ilmahaaga wuxuu noqonaa, maasha Allah, maasha Allah, ilmo maaragta xagga educationka xataa kasoo kabtay, xagga maskixiyan kasoo kaban. Waayo ilmi ilaaliso ilmihii mararka qaarkood wuu kaa maqan yahay, wuxuu aadaya iskuulkii, meelaha qaaray wax ka cunayaan. Marka cunugaaga hadduu optionka macaanka uun ku ordo, buskutka iyo doolshada iyo waxyaabaha keekeega iyo ilmaha hadduu ku cararo oo maaragtay biyuhuna uu ka jeclaado dhanka kooga iyo wixii lamida, waa ujeedaa cunugaaga nafaqa daro, ciridkaa dhiigaayo, ilkihii suusaa ka galaayo, maqaarkiisa xataa maaragtay, waana ilmo yar haddana gasaa saaran. Marka waalid haddaad tahay ma jeclaysanaysid, annaga dhanna ma jeclaysano. Marka annagiina aan ogaano waxtarka ee cuntada freshka leedahay, ciladaha jirka ku imaanayo haddaanan cunto fiican oo fresha la qaadanin, biyo badan aan la cabin. Wasaqda jirka iskama dhaqi karo, ma subagaa, ma cusbaa, ma sonkoraa, jirku iskama dhaqi karo. Qudaarahana inay kala fitamiin badan yihiin. Marka haddaan saas u fahano, maasha Allah, de lama daaleen. Hadda dadka qaar waxaa muddaa inuu bateriga kasii dhacayo, inuu maaragtay jaarji u baahan yihiin. Marka aan isjaarji gareyno, aan cunto nafaqa la qaadano, madax xanuunkan iyo goonjabkan waxaan soo noqnoqonayo oo hurdo la-aanta lane runtii aan ka taxadirno. Wadamada nafaqa darada lagu sheegay runtii Africa way ka mid tahay, hay ay weliba u tahay adduunka iyada u sareyso. Cunto fiicanna Afrikaanka way beertaan, cunto nafaqa lahoo mostly organic ahoo de naturalna way haystaan, laakiin qaabkii ma kaseyno. Runtii taas inaan xoogaa aan ka fooljignaano way fiican tahay. Cuntada marka la kariyo dabka lagu dilo ma fiicno. Digirahoo kale haa, waa karin kartaa, saacad waa karin kartaa haddaa rabtid, laakiin cuntooyin badan waxaa jiro aan la karin. Hadda ukunta oo kale ama baadka cadaanka dabkay tusaan, runtii taas lama amaanin oo maaragta wax fiican maaha. Hadday ukunta ukun jiran tahay adiguna aadan karinin, runtii fayraskaas waa ku galaa. Ukunta in si fiican layskaga kariyaa fiican, weliba biyo lagu kariyo taasaa fiican, oo ceyriinka in lagu qaataa ma fiicno. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo cuntooyin haddii la qaato xibnaha jirka waxtar u leh. Marka cuntadan qaadanayna caafimaad Allaha noogu daro, xibin kasta ee jirkeenaana inaan nafaqaynaa. Dhammaan asxaabta qaaliga waad ogtihiin, waa jecelnahay, aadaan u danaynaa asxaabta nafaqada jecel, weliba waad ogtihiin.
Dhammaan intii islaamana waa kolley maaragtay inaan ugu duceyno iyagana Ilaahay waxay cunaan waxay cabaan caafimaad Allah ugu daro, annagana sidoo kale. Qof walba bini aadan oo noolaana inuu isnafaqeeyo iyo inuu isku dadaalo iyo inuu caafimaadkiisa ogaado runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay aan ka nahay mas-uulka. Maaha inaad sharaftaada un dhowrataa waxaad mas-uul ka tahay. Mararka qaar caafimaadkaaga iyo nafaqadaada iyo daryeelkaaga runtii way fiican tahay. Qof walba inuu xayi ahaado, tabar lahaado way fiican tahay. Sabankan waxaa dhacday dad badan oo maaragtay weli aan gaarin xilligii gabowgii aan gaarin inay fariisteen oo maaragtay tabartii ay ka yaraatay nafaqa darra daraadeed, haddana aynan fahansanayn. Arrin kale waxaa jira laysku eedeeyey oo ah cunto diid, qaas ahaan ragga lagu eedeeyey ay cuntadii diidayaan. Waa dad aqoon leh, waa dad intaas magaalo ku noolaa, waa intaas arkayey cuntooyinkan la sheegaho cun la leeyahay waa cuntay yaqaanaan. Hadda salar cirka kama soo dhicin, qudaar iyo digire iyo cirka kama soo dhicin, wax lagu qaloonayo maaha. Supplement ama kaniin fiican ama capsule fiican oo nafaqo ah, ama xataa asagoo budaaha jiro ama asigoo sharooba ahaanaa jiro oo maaragtay farmashiyaasha laga soo gato, xoogaa yar maaragtay qarash yaraa baxsane, wax badan maaha, oo lagu gol qaato cuntadaad cunaysid si maaragtay aa usoo dhiig celisid ood u qurux badnaatid oo maqaarkaaga u qurux badnaado, waxtarka jirkaaga oo maasha Allah oo howlgalkiisii u bilaabo. Marka waxaasoo dhan wax kale ma aha, dadka diidayo ma dhadhankay ku diideen, ma jirkan isbedelayay iyo waxyaabahan oo rutiinka u baahanay ku diideen, lama yaqaano. Laakiin hubaal qof diidaya malaha timo baxoo qurux badan iyo maqaar qurux badan iyo jir waxtar la iyo cid diidaysa malaha. Laakiin dad waxaa jiro aan isku shudaynin oon maanta aad u sii danaynin. Marka dhammaan asxaabta waxaan idin dhihi lahaa baroobeeya, dhadhamiya, mideeda kale barta shay walba nafaqada uu xambaarsan yahay, kadibna adinka diyaarsada. Waayo inta badan dadka hadda ajnabiga ah ee cuntada nafaqada la daneeyo, labada shaqsi ee isqabaan oo maaragtay xaaska ah, labadaba way yaqaanaan how to cook ama sida loo diyaariyo oo loo kariyo way yaqaanaan, looma tilmaamayo. Labaduna isku siyay knowledge-ka u haystaan ama waxbarashadeeda sheygaas u haystaan. Inta cunto adduunka jirtana ma loo tilmaamayo. Gabadha siday caafimaadkeeda u danaynayso, ninka raggaana xooggiisii, muruqiisii, farxaddiisii, caafimaadkiisa dhan walbay noqotay tabartiisa u daneynaa. Labadooduna isku siyay mas-uul uga yihiin ilmahooda waxay siinayaan iyo waxtarka caafimaadka. Waayo adigu haddaa taqaanid, adna waa inaa gudbisaa. Yaa u gudbinay? Familigaaga u gudbinay, caruurtaada u gudbinay, caafimaadkoodaa rabta. Waxaa leedahay, "This is good for you, waxaan waa wax kuu fiican, qaado, anigaba waa cunay, arag." Cunugii hadduu diido waxaa leedahay, "Anna waa baahanaa, ma cunaaye, adiga haddaad dhimanaysid anna waa kula dhimana." Marka waxaa la rabaa cunuga maskixiyan in laga soo kabo. Laakiin hadda waxaa dhacday ilmihii hortooda inuu aabbihii ku diido oo yidhahdo, "Ma rabnay, naga dhaaf, maxaa salar markaa cunayna, annaga ma xoolaa nahay, calooshaydaba ma qaado, maba cunaay, waaba ku lalaboona." Marka aabbihii markuu diido, ilmihii uu ku weliba ku hor diido, ilmihiina waa diida. Ilmihii caanihii lafihiisii ay u fiican yihiin, digirtii iyo ukuntii iyo wixii oo dhan way u fiican yihiin. Hadday tahay family isku sii diyaarinayo ubadne, haddana saasoo kale way idiin fiican tahay. Marka hadduu aabbihii nafaqa darro la liito, ilmuhu dhalayana nafaqa darradaas way leeyihiin, hadduuba Ilaahay ilmo siiyo. Haddii kale waxay dhacaysaa inuu cillado kala kulmo, inuu maaragtay ilmo loo qaado ama ay gabadhuba ilmo ay qaado, way kala kulmi kartaa. Waayo waxaa adiga taraysid ilmahaaguna uu maaragtay qabaa. Marka dad badan waxaa jira ilmuhu ay kasoo dilmaan ama ilmuhu ay maaragtay ay kasoo hormaraan oo dhalo lagu koriyo, ama dhiigagii maaragtay high blood pressure uu yahay, ama dhiiggii sokor uu leeyahay, ama maaragtay cillado kale ay qabaan. Ilaahay baa wax og. Marka ina Ilaahay barino oo Ilaahay noo xajiyo oo 9-kii bilood la dhammaysto oo la umulo, umusha isxambaarsata Allah idinka dhigo. Dhammaan intii reer reerka Allah idin xafido, dhammaan ubadka Allaha noo dhowro, annagana dad caafimaad qaba Allaha naga dhigo. Marka kolley nin walba wuxuu cunuu cabo maaragtay ciidamiya. Marka haddaad isku roonaato galaaskaaga juuska oo organic-ga dhac ka siisid, maasha Allah, ilmahaas un wuxuu quudanaa wuxuu jirkaada ka helay. Ilmahaas wuxuu quudanaa uu maaragtay ku noolaanaa hadduu Ilaahay yiraahdo wuxuu jirkaada ka helay. Marka adiga jirkaaga dib u fiiri, adiga isfiiri, maxaa qaldan? Age kasta oo jirtid Ama yarow ama weynow, waxaa lagaa rabaa caafimaadkaaga inuu dhagdhag yahay. Marka haddaadan adiga dhagdhag ahayn oo sheekadaadu ay kala dhacsan tahay, saaxiib, waa inaad isku roonaataa. Waa marka Ilaahay noo roonaado. Meel walbo adduunka ka joogtaan, caba, cuna, caafimaadku ceesha. Aadaa idin jeclahay. Fadlan fitamiinka B-ga ka warqaba. Dhammaan walaalaha isdiyaarinaayo, walaalaha walaca ah, walaalaha xaamilada ah, walaalaha umulaha ah, kulli caafimaada idin leeyahay. Ubad kheyr qabo oo saalixa Allah idiinka yeelo, jirkeenana Allaha ka sarrifo, ubad kheyr qabo. Dhammaan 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 waa idiin duceynayaa, kheyr Allaha idin siiyo. Maanta waa Jimco, Jimca mubaaraga idin leeyahay. Dhammaan asxaabta gurubyada waa idin salaama oo walaashiin Maamuwaano idin leh. Isku roonaada, Ilaahay ha idin roonaado, Ilaahay ha noo roonaado. Fitamiin B-na ka warqaba fadlan, research sameeya, waxtarka uu jirkiina u leeyahay ogaada, insha Allahu khayr. Meel walbo adduunka ka joogtaan waad qaadan kartaan, cuntooyinkaasna waa laga helaa. Ilaahayna maaragtay daawaha noogu daro. Cunto in laga qaatoona ku fiican yahay. Haddii aad awoodaan, supplement ahaana u qaata midka ugu quality-ga fiicanne naftiina, insha Allah la jeclaada. Walaalaha commentka, insha Allah waxaan idiin soo gala doonaa berri oo Sabti ah wixii su-aalaha, insha Allah. Asxaabta commentka soo dhiibanayso ama aniga si private iigu soo gelayso luuqa ama channelka ku reebi doonto, insha Allahu khayr. Walaalaha waxaan idinka filanayaa wanaag, duco. Asxaabta waxaa ku dhaantaana, insha Allah, insha Allah u sheega kuwaaniya. Xagga nafaqeyntana waad ogtihiin ciladaha ka yimid oo caafimaad darrada ah. Fadlan walaalihiina caawiya waxaa ku dhaantaan. Aadaa idiin salaamaya, kheyr badana idiin rajeynaya. Fitamiin B fadlan ogaada waxtarkiisa, insha Allahu kheyr. Aadaa idiin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.